Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka Nigeria iyo dhigiisa Soomaaliya oo Muqdisho ku siixday heshiis iskaashi labada hay-adooda. Dowladda Ingiriiska oo ka digtay weerar argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Finland. Xildhibaan Xaniifo oo sheegtay in dadka ku nool Bardaale ay isugu darsameen daadad iyo cudurro. Maraykanka oo ka warbixiyey duqeyn uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lasoo gabagabeynayay, iyadoo beri lagu wado inay dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland. Dilaalka loo geysanayo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo korortay sanadkan 2019. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka Israa'iil iyo Gaza oo dib u qarxay kadib dilka hogaamiye sare oo u dhashay dalka Falastiin.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee Nofembar, waa bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyaha hay-adda sirdoonka Nigeria dhigiisa Soomaaliya ayaa Muqdisho ku siixday heshiis iskaashi labada hay-adooda. Taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka Nigeria ayaa ku sugan Muqdisho, isagoona booqasho 2 maalin qaadanaysa kusoo gaaray magaalada. Abuukar waa Axmed Abuukar Rufaaci ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida lagu sheegay qoraal kooban oo barta Twitterka ay soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Axmed Abuukar Rufaaci iyo Fahad Yaasiin ayaa kala seexday isfaham iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada hay-adood ee labada dal, sida lagu sheegay qoraalka NISA. Mas-uulkan sare ee dhinaca sirdoonka Nigeria Axmed Rufaaci ayaa shalay si qarsoodiya ku yimid Muqdisho, waxaana xalay casharaf lagu sameeyey isla caasimadda, iyadoo lagu wado in uu maanta dib ugu laabto dalkiisa. Nabad sugidda Soomaaliya ma aysan bixin wax faahfaahin oo intaasi kasii dheer, hase yeeshee bilihii dhowaa waxaa soo badanayey madaxda sirdoonka caalamka ee soo gaaraya Muqdisho. 17-kii Sebteembar, taliyaha sirdoonka waddanka Angola Jenaraal Jose Luis Cateno Higo de Sousa ayaa booqasho ku yimid Muqdisho, isaga oo la kulmay agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ka wada hadleen sida ay uga faa'iideysan lahaayeen khibradda NISA ay u leedahay la dagaalanka waxaa loogu yeera argixisada. Dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay weeraro argixiso oo ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda UK ayaa shaacisay khatar kale oo ku wajahan goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkan faahintiisa eegaya.
Qoraal digniina oo ay soo saaray xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa looga digay muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska in ay ka fogaadaan magaalooyinka Soomaaliya marka laga reebo Hargeysa iyo Berbera. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in ay jirto khatar sare oo ku wajahan goobaha dadku ay ku badan yihiin, hoteelada, munaasabadaha ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelo kale ee bartilmaameedka u noqon karaa kooxaha weerarada geysta. Sidoo kale dowladda UK ayaa sheegtay inay jirto khatar sare oo dhinaca afduubka ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka u dhashay Ingiriiska ayaa lagu wargeliyey in safaaradda UK ee Muqdisho aysan qaban karin adeegyada qunsuliyadaha, sidaa daraaddeedna ay tahay in ay la xiriiraan qunsuliyadaha Nairobi iyo Addis Ababa. Dowladda UK ayaa waxa ay digniintan soo saartay shalay oo Talaado ahayd, waxaana dhammaan dadka Britishka ah loogu digay in ay ku safraan gudaha dalka Soomaaliya.
Maraykanka ayaa warbixin ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu shaaciyey in howlgalkaasi ay ku dileen ama uu ku dilayba xubin ka tirsan Al-Shabaab. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahintiisa eegaya.
Militariga dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in Talaadadii shalay aheyd uu Soomaaliya ka fuliyey howlgal dhanka cirka ah. Duqeyntan oo ka dhacday nawaaxiga magaalada Jilib, xarunta gobolka Jubbada Dhexe, goob u dhow ayaa lala beegsaday xoogaga Al-Shabaab.
Taliska Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa tilmaamay in howlgalkaas uu ku qaarijiyey hal dagaalamo oo ka tirsan ururkaas. Shaqsigaas la beegsada ayaa gacansaar toos ah waxauu la leeyahay shabakada Alqaacida, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Bayaanka oo nuqul ka mid ah Mustaqbal yeesha ayaa meesha loogu saaray in duqeynta ay ka dhalatay wax khasaaro rayd ah. Dhinaca kale, ma jiro wax falcelina oo ilaa iyo haatan ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo Washington ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Duqeyntan waxay tusaale u tahay sida saaxiibadeena Soomaaliya ay u qabsan lahaayeen dhulka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Jilib waa xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab, waxaana la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ugu sarsareeya ururka, halkaas oo lagu diyaariyo weerarada ay ka geystaan guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Warkaas subaxee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegeysanaysaan. Ra-iisul Wasaare Kheyr ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Finland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalaya shir sanadeedka madasha nabadda Baariis ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Kulanka oo qeyb ka ahaa shir duceedyo uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha nabadda Baariis ayaa looga hadlay amniga, nabadgelyada iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya ee dib u kabashada dalka. Sidoo kale, Soomaaliya iyo Ruushka ayaa isku afgartay in ay dib u soo celiyaan xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey labada dal. Kheyre iyo sidoo kale Lavrov ayaa ka wada hadlay sida ay muhiim u tahay nabadeynta Soomaaliya, isagoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka soconaya Soomaaliya ee xal nabadeed lagu raadinayo Soomaaliya, sida uu sheegay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan duceeda la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto, waa Pekka Haavisto. Kulanka oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay in taageerada Finland ay qeyb weyna ka qaadatay dadaalada nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo, uuna rajaynayo in dowladda Finland ay si buuxda Soomaaliya uga taageerto dadaalada dayn cafinta. Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa korortay sanadkan. Waxaa sanadkan keliya lagu dilay Koonfur Afrika dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, sida mar kale warkan uu ku faahinayo Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ka ganacsata dalkaasi xilli uu ku jiray hooshiisa shaqee caadiga ah. Kooxda ayaa weerartay muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Siciid Cagadhidid Xasan, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taalla tuulo 750 kilomitir u jirta magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxday, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in ay meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dadka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019-ka waxaa ku sii kordhay dilalka loo geysanayay Soomaalida ka ganacsata dalkaasi, waxaana bishan gudaheeda dalkaasi lagu dilay saddex muwaadin Soomaaliyeed.
Diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoo berina ah ay dhici doonto, sida la shaaciyey guddoonka doorashada ee maamulkaasi. Mar kale Yaxya Maxamuud warkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa la filayaa in maanta Arbaca ah lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo doorashadiisa ay dhowaan ay dhici doonto. 7da bishan oo ku beegneed Khamiistii lasoo dhaafa ayaa kulan ay yeesheen baarlamaanka Puntland waxay xilka ugu qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Ilaa saddex ruux ayaa isku soo sharaxay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ha yeeshee waxaa isdiiwaangeliyey laba musharax, iyadoo la filayo in inta kale maanta isdiiwaangeliyaan. Musharaxiintu ku dhawaaqay inay u taagan yihiin qabashada xilka baarlamaanka Puntland waxay kaliyihiin Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, Abwaan Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed. Maalinta beri oo Khamiis ayaa la filayaa in magaalada Garowe lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyadoo loolan adag loogu jiro helidda xilkaas, islamarkaana si weyn loogu dareemayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Geesta kale, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaas oo uu kula kulmayo odayaashiisa iyo sidoo kale dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Cabdixakiin Dhoobadaareed. Cabdixakiin markii uu halkaas tagay waxa uu tilmaamay in si sharci ah uu kursiga kaga degayo, doorashada iyo xilka qaadista la tilmaamayana ay tahay been abuur, marnaba uusan aqbalayn. Lama oga halkuu ku dambayn doono sheegashada Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ah in sharci uu kursiga kaga degayo inuu weli yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo guddoonka golaha wakiilada waa ku-xigeenada iyo sidoo kale xoghaynta golaha oo wada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland.
Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka ku nool Bardaale ay isugu darsameen daadad iyo cudurro. Xildhibaanada sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka ku dhaqan Bardaale ay la ildaran yihiin xanuunada daacuunka iyo sidoo kale malaariyada, oo ay sheegtay in ay isku darmeen biyihii kusoo rogmadeen magaalada iyo ceelashii biyaha, taasina ay sababtay in cudurro ay ka dilaacaan degmada. Waxay sheegtay in isbitaalkii guud ee degmadaasi qalabkii iyo guud ahaanba daawooyinkii biyaha ay qaadeen, dadka Bardaalinaysanaysan goobo caafimaad oo lagu daweeyo. Waxayna ugu baaqaysaa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, wasaaradaheeda, wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, in dadka ku dhaqan Bardaale la caawiyo, sida hadalka ay u dhigtay.
Horta waxaa waaye biyihii oo daadadkii soo galaayo iyo waxaa isku darsamay eelashii biyaha. Marka biyihii biyo wasaqaysanay noqdeen, waxaa ka dalaacay hadda ma badna weli, laakiin waxay iisha markaan tagnay isbitaalka ama aan la wareysanay dhakhaatiirta meesha ka howlgasho, waxay noo sheegeen inay dhowr cunugo oo hadda shubanbiyood ku dhacay inay arkeen ay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa aada ugu dalaaca cudurka la yidhahdo malaariyada oo kaneeco tiro badana meesha ka dhalatay. Dadkii inta badan dadka waxay la xanuunsan yihiin malaria. Wallahi horta cudurada dadka kada ku dilaacay waa og tahay, isbitaal meeshii isbitaal ma lahan, daawooyinna ma lahan. Marka runtii dhibaato aada u weyn taalo. Waxaan codsan lahaa in wasaaradda caafimaadka oo federaalka ee tan Koonfur Galbeed ay u gurmadaan oo ay ku talagalaan sidii loogu hortagi lahaa cuduradan hadda dilaaci rabo. Intii hadda gaartay already saameyn, in iyagana ay helaan daawooyin oo si degdega loo helo insha Allah. Degmada horta sideeda waxay ku jirtaa go'doon ay ku jirtaa, magaalada Baydhabo way ka go-an tahay. Haddii lacala ganacsada baabuurta ay soo mari lahaydna, roobabkii ayagana ka gooy, wadada way xiran tahay. Dhinacan iyo luuqna way ka xiran tahay oo nabadiidkii baa ku jiro. Marka dhibaato aad u weyna runtii taalo. The only way dadkaan lagu badbaadin karo waxaa waa in flight toos ah oo Muqdisho to Berdaale, Baydhabo to Berdaale in la helo. Ganacsatada Soomaalida wadadaas ay furaan oo maalin kasta ay falaadyo tagaan, sidaas ay ku hesho wixii emergency ah loo baahan yahay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeymo cusub ka fulisay magaalada Gaza xilli dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ay xoojiyeen weerarada gantaalada ah kadib markii la dilay hogaamiye sare oo reer Falastiini ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda cirka iyo kuwa dhulkaba ay garaaceen fariisimo ay leedahay kooxda Falastiiniyiinta ah ee lagu magacaabo Islamic Jihaad. Dhinaca kalena, ilaa 150 gantaal oo argosi ah ayaa lagu riday qeybo ka mid ah dhulka Israa'iil. Qalalaasaha ayaa cirka isku shareeray markii Israa'iil duqeyn ku dishay Baha Abu Alta oo ahaa abaabulihii ugu sarreeyey kooxda Islamic Jihaad. Afar kale oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale la dilay. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay in hal nin oo reer Israa'iili ah uu ku dhaawacmay gantaallada ay Falastiiniyiintu tuureen. Guud ahaana dhegeysta, waanageynta warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.